إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Naqsashada waxa waaye ruuxu hadduu haween furo, haweentaasna uu u tegey oo haween oo u galmooda ay tahay, saddexdii dalaaqanuuna u dhammaystirin ee amba hal uu ku furay ama uu laba ku furay, inuu soo naqsado intaan ciddadeeda ama tiriskeeda uusan dhammaan muu bannaantaha mase uma bannaan? Soomah Qur-aanka waxaad ku arkaysaa in al leeyahay wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, haweenka la furay, walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quru'in walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir wabucuulatuhuna axaqu biraddihinna fii dalika, ay fi lcidda. Nimankii furay ayaa ku xaqnimo badan inay u celiyaan nikaaxoodii fii daalika ciddada, in araaduu islaaxan, hadday wanaag uga dan leeyihiin, inay reer dhaqaan hadday rabaan, inay naagta dhibaan inay u naqsadaan maaha, waa u furan tahay. Masale waa masaladaas, aayadaasaana u daliila. Mas'alada labaad waxa waaye ninkii naagti waa furay iyadoo uu la dhaqmay nikaax, waxaan dhihi lahay furiin dhammaystirna kuma furin, amba hal amba labuu ku furay, ciddadeediina waa dhammaatay, waa israboodeen oo haweentii meelo kale goorba inya soo waraysataa layidhi ninkaaga wax dhaama male haddii la iswarsado, adaa wax ku wadeen maahine, yaa balaayo aan hayna haddaad og tahay, yaa heblooy xog badanaa kaa maqneede, balaayaa ku haysata. Ninkina sidoo kale bal markuu meelaha soo warsadaa layidhi taad sheegayso owli allaba waay haddii la fiirshay kuwaan haynaa, yaa kuwa aan hayno har iyo habeenba aanan ka hoyanayn, warniya walaxaa ku wada maahane, adigu waa uun nin wareegaa wargalaahe, habar wareegtana waa sidoo kale. Adigu markii la wareegay hawlihii waa israboodeen calaa kulli xaal, ciddadiina waa dhammaysan tahay, nikaax cusub waa isku nikaaxsan karaan. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahunna ida taraadaw baynahum bilmacruuf, dalika yuucadu bihi man kana minkum yu'minu biallahi walyowm alaakhir, dalikum askaa lakum waatharu, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Allaa wax oga, idinkuma ogidin. Qaacidada marka degaanka u badan oo dad iyo debnaqba, dad iyo diirba debnaq ma galaana, wax ka jira ma jiraan, iska tuur, ceelka ku rid. Sababtu laba aayadoo lahaaya, soo ma garana. Anigu hadde markaan degaankaan leena ku arka maayo, degaanada kale xataa weligay ma maqli. Taas mahaasay ku dhammaata. Qofkii waddadaas qur-aan ku sheega soo mara, debnaq iyo la dhihi maaye waa dahab. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Baaraka allahu fiikum. Alla waa og, idinkuna wax ma ogidin. Taas mahaasay ku dhammaata, soo ma garan. Midda labaadna waxay ahaaday haddii gabarta aabbaheed aad ka doonato ee uu kuu oggolaado, iidinay oggolaato, khudbatu nikaax shardi miya mase shardi ma ah? Yacni ma laga maarmaan ahoo nikaaxu muu dhutina mase laga maarmaan ma? Waxaa la yidhaahdaa tiirarka ama ususka nikaaxu ku qotomo, dhegaysta. Koo, weli in la helo, sida aabbihii oo kale weli asa ah, in nin la helo, naagna la helo, shuhuudna la helo, siiqa zawajtuka iyo qabiltu. Shantaas ayaa ay ku qotontaa maharka ama nikaaxa amba guurku, shantaasuu ku taagan yahay, khudba kama mid ah, soo ma garan. Shantaasuu ku taagan yahay. Waa meeqo? In nin la helo, in naag la helo, weligii in la helo oo macnaha gacalka u ahay gabartoo nikaaxinayay, iyo in shuhuud la helo, markhaati, iyo in siiqa la helo, cod oo waa kugu nikaaxiyey iyo wana waa aqbala ah. Shantaas ayaa arkaanu nikaaxa, soo ma garan. Waxa kale waa sunno. Waan ogahayoo dadka saasoo kaleeto waa dhacdaa. Ayaanta oday hadda ka hor aan saasoo kaleeto aan u arkay asigoo dhaliil samaynahay, waxaasaa u sababa. Sababtu sidii culummadii mar walba soo wareeji loo dhahayay, odogu inuu naag nikaaxi karaba uma qabyo, gabartiisa inuu nikaaxi kara uma qabyo. Oday hadda ka hor nin karmeed ayaa jira oo yidhi nin maaragtay naag nikaax ma karto, midaadan nikaaxi karan anigu nikaaxi karaa. Aw shiiqow.
Midaan adigu nikaaxi karin aan anigu nikaaxi kara. Anigu kaadi warkaas awalaa af dheereeda, haddana mamaasaa shiiqi gaarsiis gabartayda maasaa nikaaxi karo, anaa nikaaxi karay. Ya soo runtiis ma ha. Marka odoogaas hadda ka horan meel isugu tagna, gabarow marka asugu nikaaxinaya oo gabar isugu dhalaal nikaaxiya. Markaasuu wuxuu sameeyey, waxaan dhahnay gabarta adaa nikaaxinaysaan dhahnay. Indhaha haddaan kala qaaday oon wax gartay, shiiqaa gabar nikaaxi jiro ee weligay ma arkin shiiq dhahaya gabarta nikaaxe oo oday u saaray. Maanta waxaa la rabaa in adigu nikaaxiso, maxaa yeelay mas'alada adees ka leh. Anigu hadda ma nikaaxi karo adoon fasaxin maya wuri to adugu ma lihid. Marka asal khudbadan kuu akhriyahahe, khudbadu sunna waaye, adaa lagaa rabaa hebel hebelow gabartaydi waa kugu nikaaxay heble aheed, inuu isaguna yidhaa gabartaadi heblahayd nikaaxayda waa aqbalay nabaday. Waa yaabiye wadaadkii, wuxuu yidhi niman yahow, anugu horta warkaas ma aqaan, weligeyna ma maqline nimanka Girdheer la dhihi jira miyaa soonaha soo gala beriga? Ma Girdheeraa soonka ku jirta? Waa odaduqa waay, waxba uu maqmaqlee moogta, weliba qari maa oo dhihi maa maaragtay waa sidee. Waxaa li adigu warkaas ka baxay, gabarta adaa dhashay, adaa gacalkeedii, adaa nikaaxeeda iskale. Sidii loo dagaalamaya markii dambe inuu nikaaxiyaan umaleeya, laakiin soo u dagaalamo adoogaas dadka marka dagaalkiyaa ku wada jiree moogta. Waxaasna waxa u sababa culummadu wax kale maahee, waad aragteenoo masaa'il badan oo amba asigaa waxa u haystaa laftiisa midka naagta nikaaxinaya ayaa waxa u haystaa khudbadu inay shardi tahay inuu haystaa laga yaabo, ilaa aqoon badan ma jirto. Warqadaa waxaa u qoran khudbatu nikaax, intaasuu ku akhriya. Qaarkoodne maba yaqaaniine, waxa waaye waa lagu miceeye, iska tagay iska yidhi. Hadda ka hor odayaa nooga sheekeeya inta kuwaa nikaaxshaa ilma lahu yiri, xaad ku nikaaxsaa la yidhi, faatixadan u akhri jiro, bal u fiirso. Marka taasna calaa kulli xaal aan soo koobe, tiirarka ama ususka nikaaxu ku qotomo waa shantaas. Nin kaloo shardi kale kusoo diri kara ama rukni kale kusoo diri kara haddii la keeno oo khudbadu waa rukni dhahaysane, asaa laga sugo. Anugu intaasaan aqaana. Baaraka allahu fiikum, billahi towfiiq.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Horeysay ee aan xusuusto hadda waxay aheeday salaada sunnada ah anoo ku jira haddii salaadii la aqimo maxaan sameeyaa? Soo mahay waxaan isku ogeyn maaragtay diinta fahmigeeda iyo fulinteedaba in looga daydo Nabi Moxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi caleyh cumuuman, maa ana calayhi alyowma wa asxaabi. Wuxuu xadiidku ahay haddii la aqimo salaada falaa salaata ila almaktuuba. Iyadoo marka la aqimo horta lama bilaabi karo, taasaan hordhac ka dhigaa. Macnaha salaadiyaa la aqimo salaad ma bilaabi kartid. Taas waa midaas, waa mugaad masjidka joogta laga warramo, ma bilaabi kartid adoo jamaacadaas inaad ku dukata rabto. Waxaa dhacday marka adigoo ku jirta aa la aqimo, adoo ku jirta yaa la aqimo, maxaad yeelay? Waxay leeyihiin ragga culamada islaamka intaan anugu arkay markay axaadiista iyo ay ka warramayaan sharaxeeda, waxay leeyihiin haddii ruuxaasu ay u muuqato inuu ya labada ragcadood ama salaadaas dhammeeyo uu ka gaari karo imaamkan uu salaada ku gaari karaayo, waa dhammaysaha waana ku gaara. Maalan imaamka yaa taqaana, adugu waa imaam xoogaa qirada dheereeya, adugu marka labada ragco iyo fududaysat inaad soo haleesho way sahlanta. Haddaad og tahay inuu qacya qac ka dhigaayo oo salaado ina kaa raacayn, seed yeelay? Waa joojihe middaas, waa burihee, kadibna waa ku xiray. Saasaa loo kala qaada intaan anigu ogahay. Billahi towfiiq. Midda kale waxaan filaya inay yahay talqiinta. Talqiinta oo meydka markii la duugo iyo nin uun kitaab la soo baxo amba korkaa ka yaqaanay au leeyahay ha la fadhiisto ee uu wax akhrinayo, amba hala istaaga ha yidhaahay, au leeyahay xusuuso ballankii aad maaragtay ku baxday ood ku sugnaa jirtay, labada malag hadday ku yimaadaan in hebloodowna waa uga bilaabo. Soo ogtihiin sooma yaa hebel ina hebloodahow, ina hebel xataa la dhihimo, sooma garan.
Marka uu akhrinayo taasuu diinta islaamka xaggay uga jirtaa mase kuma jirto? Hadday ku jirtase intaa adiladeedu la eg tahay, soo ma? Masaladaas horta waxa ay tahay masale mar hore la sama jiray. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala la weydiiya, layidhi ka waran? Anugu ma arkin ur wax sameeya ilaa ahlu shaama un haddaan arka sameeyaha ur. Macnaa mar hore waay. Haddii adiladeeda laysku soo koobo, xadiid oo ay daliishadaan oo sidaas qeexaya horta waa daciif ilaa alimaamu Nawawi raximah llahu tacala haddaan ka soo qaato culimmada, ilan waa shaaficiyadii masalada maaragtay ragga qaba shaaficiyada ugu badan. Xadiidkaas waa daciifuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay xadiidku shaahid iyo mid u markhaatiyahu ku xoogoobo ayuu leeyahay, sida xadiidkii oo saxiixayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaalkiin hadda la su'aalaahi, dembi dhaafna Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiya, in Ilaahay sugane alla uga barya, maxaa yeele haddaa la su'aalaha. Xadiidkaasuu shaahidku leeyihiin qaarkood. Imaamu Nawawi raxima llahu tacala waa daciifay xadiidka, laakiin shaahidkaas iyo ragga sheega uu ka mid yahay. Waxaa marka ayagu ay leeyihiin shaaficiyadu ayagoo halkaa maraaya talqiintu sunna wa, talqiintu sunna wa. Dhan kale waxaan ka soo qaadanaynaa sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxima llahu tacala fataawigu wuxuu ku leeyahay xadiidku asna daciif waa uu leeyahay, laakiin wuxuu isaguna sidoo kale leeyahay xadiidkaasuu ku xoogooba, xadiidkaas oo tahbiitka istikfaarka iyo tahbiitka ayuu ku xoogooba. Dadku marka waxay u kala qaybsameen uu yiri saddex qowlay ku leeyihiin ur. Markaan soo koobo, qaar bidca waa yidhihiin ur, qaar sunno waa yidhihiin ur, qaarna waa bannaanta yidhihiin. Wa acdalu alaqwaali aljawaas, aqwaasha kan ugu caadilnimo badan waa inay bannaan tahay. Hadal macnihiisu yahay waxaa saas dhahaya shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Soo ma garan? Hadday marka sidaas tahay oo laysku khilaafsan yahay, laba masalaba meeshay ku jirta. Mid waxa waayo xadiid saxiix oo laysku waafaqsan yahay meeshan yaalla, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qabriga markii oo la joogo dadkuu wacdi jiray, markaas asoo dhulka ku hariiqay asuu uga sheekay jiray qabrigu iyo inuu yahay maaragtay waxyaalaha la xiriira. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: walaalkiin istikfaar u weydiiya, sugidna Ilaahay u weydiiya, isla markaasna haddaa la su'aala. Axaadiistaas marka haabitada ahoon laysku khilaafsanayn inaan iyo iska dhaafno mid laysku khilaafsanya baarkii isaga leefno, soo balaayo jirta ma yaa? Marka xadiidkaas laysku waafaqsan yahaan fulinaynaa. Kanne ninkii u qabi jiray haddaan talqiinta meydka lagu akhrin inuunaba duugnayn, iyo midkan kaloo asna u qaba talqiintu inay tahay shay maaragtay munkar laysku waafaqsan yaha ah, yaa waa u sheegaynaa asigana. Qaara culammada waa jawaas yidhi, qaar sunna waa yidhiheen, qaar bidca waa yidhiheen. Adiga laftaada xoogaa markaa dadka u sheegayso in dhashidashada iska yaray, ilan waa masalo khilaafiya waay. Adiguna markaad leedahay meydkiiba ma duugno, maanta talqiin laguma akhrin tol waaye, talqiinu shardi ma aha. Cagaha dhulka dhiga wixii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo laysku waafaqsan yahay ma dhaceen mase ma dhicin? Meeshaas adiguna ka fikir. Waxaa ku sii hartay mas'ale ah inay hablood in la yidhaha aslan mamnuuc waay, oo hataa minhaajka ragga sharaxa way diidayaan. Waxay leeyihiin nabiga calayhi salatu salam xadiidkii fii saxiix Albukhaariy: hadihi qadratu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. Qiyaama dadka aabbaa loogu yeera sida adduunka loogu yeeroo kale. Marka in maaragtay haddii aan dhindho ano ina hebel hadeer la yidhaha, haddaan dhindho hadhow haddana lay qadfo sidii la yidhaah ma hubna aabbuhu ee habartaa huban ina heblood, ina heblood adduunka intan joogaba ma ogolayn, mageeriyaa laygula hiishaha, ma garat? Marka taasna in aada laysaga ilaaliyo. Waxaa soo hartay masaa-ishaas waxa loo daweeya, waxaa rabaa dadku inay diinta si dhaba u fahmaan oo isjeclaadaan, gaalada iska dhiciyaan. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.
أي قلب ضمه الصدق بشوق.